Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan 7dii Nofembar 2020. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadayaale. Sidoo kale barnaamijyada inoo soo socda waxaa ka mid ah idinkoo daawaday qaybtii xiisaha badneed ee barnaamijka, gaar ahaan arrimaha xubnaha baarlamaanka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ugu jira dowladda federaalka sida loo dooranayo aan ka hadalay, isla markaana aan ka wareysanay aan dhaho ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddana qaybo labaad oo xiiso badan ayaa inoo soo socda oo barnaamijyada dambe. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida xiiso badan xambaarsan ayaa daawan doontaane. Aan ku siqe ee dowladda dalka Mareykanka ayaa waxaa madaxweynaha ninka doonaya inuu noqdo waxa uu ku celiyey arrin cajiib ah oo ku jirtay ololihiisii doorashada, taasoo dan weyn u noqon karta dadka ardayda ah ee deymaha lagu leeyahay ee Mareykanka ku dhaqan. Haddii caruurtaadu ay ka mid tahay dadka deymaha lagu leeyahay ama uu ilma ku dhigto jaamacadaha hadeerto ama adiga lafkaagu aad arday tahay, waad u baahan tahay warbixintan inaad daawato isla markaana aad si wacan u dhiigato. Biden waxa uu hoosta ka xariiqay in uu doonayo in loo sameeyo deyn cafin ballaaran oo laga cafiyo deynta dhinaca waxbarashada da'yarta Mareykanka, gaar ahaan kuwa qoysaskoodu ay sameeyaan lacag ka yar $125,000 sanadkii. Isagoo ka jawaabayay su-aal toos ahayd oo uga timid arday ayuu Mr Biden oo markaasi shaqooyinka dhinaca bulsho la hadalka sii wada waxa uu yidhi ardaygu in uu bal ka jaahil bixiyo waxa uu u hayo ardada lacagta faraha badan lagu leeyahay, maadaama jaamacadaha dalka Mareykanku aysan bilaash ahayn oo lacag badan dadka laga rabo. Wuxuu yidhi waad helaysaa dhammaan, ayuu yidhi, digriyada aad u baahan tahay in waxbarashada heerka jaamacadeed aad u baahan tahay iyo dhammaan, ayuu yidhi, in deynta lagaa cafiyo haddii, ayuu yidhi, aad ku sugan tahay boos ah in aysan qoyskaagu sameynin $125,000 sanadkii. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in la masaxayo dhammaan, ayuu yidhi, lacagta lagu leeyahay caruurta dadkooda ama qoysaskooda aysan sameynin lacagta aan sheegay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiri doonto $10,000 oo cafis deymeeda oo aan haba yaraatee ahayn, ayuu yidhi, mid iyadu leh shuruudo gaara ee dadka o dhan saameyn doonta, gaar ahaan dadka lacagta lagu wada leeyahay oo dhan, taasoo loo sameynayo, ayuu yidhi, kadib markii uu dhibaaxeeyey dhaqaalaha dadka ama uu saameeyey, ayuu yidhi, faafaha daran ee pandemiga loo yaqaano markaasi COVID-19, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya ayuu wuxuu sheegay in $15,000 oo markaasi lacag dhimis loo sameyn doono dadka markaasi guryaha iyaguna iibsanaya. Dadka guryaha iibsanaya waxaa laga dhigi doonaa, ayuu, $15,000 oo credit ah ayaa la sii doonaa ama markaasi ah, ayuu yidhi, lacag ay noqon doonto in mid loogu abaalcelinayo maadaama ay guryo iibsadeen, ayuu sheegay. Hagaag, labashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dulanseed haatan Ethiopia. Dagaal aad u culus baa ka soconaya. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu sheegay in dagaal aad u culus ay ka soconayo gobolka Tigray, isla markaana la burburiyey saldhigyo muhiim ah iyo goobo hubka culus lagu kaydiyo oo ay leedahay, ayuu yidhi, jabhadda kooxda wuxuu ku sifeeyey kooxda TPLF ee Tigray. Wararku waxay sheegayaan in caasimadda Mekelle ee maamulka ismaamulka loo yaqaano Tigray TPLF duqeyn xoogan lala dhacay, isla markaana dhulka lala simay, ayaa la yidhi, xaruntii ugu weyneed ee gantaalaha ay ugu jireen. Wakaaladda wararka Fana ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay in duqeynta diyaaradaha dagaalku ay qaadeen ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa jawaab celis wax lagu sifeeyey koox sabaabishay. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in maamulka la baxay Tigray ama Tigreya la baxay uu sameeyey khalad aad u weyn kadib markii uu ku baaqay dagaal aan loo baahnayn haatan. Bartilmaameedkanu waxa uu noqon doonaa kuwo aan lagu bartilmaameedsan doonin dadka rayidka, laakiin wuxuu noqon doonaa kuwo lagu burburiyo. Wuxuu yidhi wuxuu ku sifeeyey hubka khatarta ah ee kooxda khatarta badan ay haysato, taasoo ah, ayuu yidhi, mid TPLF ee horey u meersatay. Waxaana uu sheegay in ciidanku ay si xoogan ay u burburiyeen kaalmihii hubka iyo kaydkii bakaarta ahaa ee Makale ku yaalay agagaarkeeda. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba la wiiqi doono awoodda, waxaana noqon doona, ayuu yidhi, weeraradu iyo howlgalka militarigu mid sii socda tan iyo inta kooxda lala xisaabtamo iyadoo la raacayo sharciga Ethiopia, ayuu sheegay. Dhanka kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida dalka Ethiopia ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid aan loo baahnayn, laakiin ah mid lagu khasban yahay si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, midnimada dalka iyo wadajirka dalka. Dowlad kasta marka la geliyo, ayuu yidhi, hadal midnimadeeda iyo wadajirka dalka, isla markaana koox goonigoosada ay wadanka qeyb ku habsato, waxaa lama huraana in dowladdu ay qaado tallaabooyin gacan bir ah. Isla markaana wuxuu yidhi dalkeenu wuxuu galay dagaal aan loo baahnayn, annagu aanna doonaynin, wuu ceeb ah, ayuu yidhi. Laakiin taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in Tigreega iyo dhallinyaradooda loo sheego inaysan ku dhiman dagaal macnihiisu ay tahay, ayuu yidhi, qodob la-aan. Ethiopia waa dal la wada leeyahay, ayuu sheegay.
General Birhanu Jula, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay yihiin ciidamo wadanka inay difaacaan loogu talagalay, difaacana mararka qaarkood ay soo hoosgelayso in laga buriyo kooxo sidan oo kale, ayuu sheegay. Dhanka kalena, madaxweynaha ismaamulkaasi Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inuu cadeynayo inuu go'aansaday in uu dagaal isku diyaariyo, kaasoo uu ku tilmaamay in dagaalku uu noqon doono kan keliya ee wadada u furan. Wuxuu yidhi ma jirto sabab kale oo aan ahayn in dadka Tigreegu ay qabsadeen doorasho, tan ayaana lagu soo weeraray, tan ayaana dhacday. Wuxuuna sheegay in ay doonayaan inay iyagu si iskooda isku maamulaan, siyaasadooda u madax banaanaadaan, ciidankooda haystaan, hubkooda haystaan, sidoo kalena ay yihiin, ayuu yidhi, markaasi in ay madax banaanaadaan, macnaha ay yihiin kuwo iyagu arrintooda ay u madax banaanadaan. Sidaa daraaddeed ayaa dagaalna lagula dhawaaqay, ayuu yidhi, annaguna waa isdifaacayna, ayuu sheegay. Taasoo jirtana waxaa Tigreega dhexda kasii jabisay dowladda Jabuuti kadib markii ay qabqabatay saraakiil fakad ah oo kasoo cararay iyagu inay dagaalkaasi galaan una baxsaday dalka dariska la ah Ethiopia ee Jabuuti. Sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxa ay wararku tibaaxayaan in dhowr iyo toban sarkaal oo qaarkood isugu jira gaashaanlayaal sare, janaamo iyo kuwo heer dhexa ah oo ka baxsaday ismaamulka Tigray ayaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay dib u soo celisay oo Ethiopia dib ugu celisay. Wararku waxay sheegayaan in ciidankaasi ay qabteen ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dalka Jabuuti, kuwaasoo markii dambena u gudbiyey waaxda militariga ee arrimaha sirdoonka, iyadoo la sheegay in dabadeedna loosii duuliyey dalka Ethiopia. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay tani ka mid tahay wada shaqeynta dalalka Ethiopia Jabuuti. Jabuuti ayaa Ethiopia waxaa kala dhexeeya arrimo dad isku celis oo marka ay timaado maxaabiis la celinayo. Daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixin waaweyn dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, ee dalka Turkigana, shirkadda dhinaca horumarinta tiknoolajiyadda hawada TAI ama Turkish Aerospace Industry, TAI loo soo gaabiyo, waxay ku dhawaaqday in ay furtay xarunta afraad ee ugu weyn caalamka ee lagu sameeyo spare partiga ama qalabka dheeraadka ee lagu hagaajiyo diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn ee dunida iskula kala goosha sida Airbus iyo diyaaradda Boeing ay sameeyaan. Iyadoo Turkigu beryihii ugu dhameeyey oo dhan uu kordhinayay dhinaca wax soo saarka qalabkiisa iyo teknolojiyadiisa, ayaa waxay ku dhawaaqday TAI in shirkadan iyo xaruntan warshada la furay ay noqotay baahi iyo dalabaad ka imaanaya shirkadaha waaweyn ee Airbus ee dalalka Yurub laga leeyahay iyo shirkadda Boeing ee dalka Mareykanka laga leeyahay. Warmurtiyeeda ay TAI soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay horumar weyn ka sameysay qalabka spare partiga ee iyo dayactirka lagu suubiyo ee diyaaradaha, ayay yidhahdeen, iyadoo sheegay inay haqabtireen dhammaan diyaaradda nooca Airbus ee loo yaqaano A350 aircraft ee ku duusha calanka dalka Turkiga ee Turkish Airlines iyo weliba diyaarado kale oo iyaguna qalabkaasi haysta. Shirkadda Boeing ayaa iyaduna la sheegay inay kusoo dhawaatay inay dalka Turkiga ay ka dalbato qalabkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa tabaha dhinaca horumarka ee Turkigu uu cagta saaray. Taasoo jirtana, shirkadda kale ee dhinaca wax soo saarka dhinaca diyaaradaha ee Bayraktar ayaa goor sii horeysay oo maalintii Jimcaha ahayd waxay iyaduna sii sheegtay in ay horumarisay gantaal cusub oo kale oo ah nooc markaasi sida teknolojiyadda loo hago oo ay suubisay shirkadda Aselsan, taasoo iska kaashadeen iyada Bayraktar, laakiin diyaaradda Bayraktar la saari doono. Bayraktar waa diyaarad isduulisa oo ay horumar xooggan ka sameeyeen ciidamada dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa difaacyada dalalka ka wada Libya iyo dalka Suuriya. Waxayna arrimahani soo kordhinayaan, ayaa layidhi, iyadoo Turkigu doonayay in isku tashi xooggan uu ka gaadho arrimo waaweyn dhinaca markaasi hubka iyo nukliyeerka. Karabakhna waxa ay ku cabatay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Azerbaijan ay u isticmaaleen magaalada caasimadda ah gantaalaha iyo bambooyinka firdhe ee cluster bombka loo yaqaano, taasoo ay sheegeen inay ku burburiyeen qaybo weyn oo kamid ah magaalada Stepanakert ee caasimadda gobolka Karabakh. Magaalada Stepanakert waxa ay wajahaysaa duqeyn aada u xoogan oo xagga cirka ah kadib markii dagaalkii dhulku u adkaaday waanihii ugu dambeeyay oo dhan kafool kafool la isku haleelay oo ciidamadu ay gacanta isgeliyeen. War murtiyeeda soo saartay maamulka iskood isku magacaabay ee iyagu taageerada lixaad kale ka hela dalka Armenia ayaa sheegay in caasimadaasi ay lagu firdhiyey gantaalahaasi iyo weliba bambooyinka clusterka ah, taasoo ay sheegeen inay tahay dambiye dagaal oo laga galay gaar ahaan aagga dadweynuhu degan yahay. Ciidamada cadowgu waxay isticmaalayaan gantaalaha firdha, waxayna burburiyeen inta badan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka la soo saaray. Hase yeeshee ma jirto wax cadayna Azerbaijan Oo ay la timid Armenia. Hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya qaybtan aan kusoo afgoonayana, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda cuntada ee WFP iyo hay-adda beeraha FAO ayaa waxa ay sheegeen in ay jirto shan dal oo dunida ka tirsan oo ay ka dhici doonto macluul daran ama tan tii ugu xumeed ee abid dhawaanahan dunida ka dhacda. 16 dal oo kalena ay qarka u saaran yihiin ama cabsitaas laga qabo, kuwaas ay Soomaaliya ku jirto. Shanta dal ee haddeerta lagaga dhawaaqay gaajada daran iyo nafaqa darrada xun waxaa kamid ah dalalka Burkina Faso, Nigeria, South Sudan ama Koonfurta Sudan iyo dalka Yemen, oo dhammaantood la sheegay in dhowaan lagaga dhawaaqi karaayo masiibo bili-aadanimo tii ugu dareed, sida ay sheegayso hay-adda cuntada adduunka ee WFP. WFP oo sidoo kale xogta kasoo xigatay waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO waxa ay sheegtay in ay tani tahay khasaare aada u weyn oo afartaa dal aan dhaho, afartaa dal ay iyagu khatar ku jiraan. Sidoo kale waxay yidhahdeen qeybo badan oo kamid ah dadkani waxay ku sugan yihiin khatar dhinaca gaajada ah iyo in ay soo wajahdo nafaqa darro dhallaanka yaryar. Waxaa la arkaya caruur miiqantay oo kala siibatay iyo dhibaatooyin xooggan oo qaarkood laga soo sheegayo dalka la gaajaysiiyey ee Yaman, oo isaga ay duulaan ku qaadeen dalalka Carbeed ee tadhahay, kuwaasoo dhibaato xooggan u geystay. Dhanka kalena dalal kale oo ay Soomaaliya ku jirto iyo dalal dhowra ayaa gaajo looga baqaya ayaa layidhi haddii aan kor loo qaadin nolosha heerka wax soo saarka iyo dalagyada. Dalalka Venezuela, Haiti, dalka Afghanistan, Syria, Lubnaan, Sudan taweyn, Ethiopia, Soomaaliya, Mozambique, Sierra Leone, Mali, Niger, Cameroon, dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Zimbabwe ayaa kamid ah dalalkaasi ay sheegtay dowladda dalka, ay sheegtay Qaramada Midoobay inay halis ugu jiraan in iyaguna ay cunto yaraan soo fadsaarto. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatay.